Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo waa daafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaal aad iyo aad u cajiib badan. War runtii maanta muuqaal cajiib ah ayaan idiin wadaa. Runtii ilan ceeb looma dhinto, ilan hee ceeb looma dhinto. Anaa maanta muuqaal idiin wada. Waa sarkaalkii haysan jiray Maraaga ee maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaanu soo qabanay, isaga oo xaaladtii u xumeed ku sugan. Bal intaanan u gudagelin hadda, sidii caadada inuu ahayd mar walba ku wada hadli mayno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. War bal soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa sarkaal caana oo aad wada garanaysaan. Runtii waa sarkaalkii ugu dhibka badnaa intii dagaaladu ay socdeen, Goojacade iyo Maraaga ay ka socdeen. Waa sarkaalkii ugu dhibka badnaa, welibana saxaafadda ama social mediaha ugu hadalhaynta badnaa. Runtii waa sawirka halkan idinka muuqda. Sarkaalkan isaga iyo kursigiisa buluugga ahba waad wada garanaysaan, waadna wada taqaanin. Sarkaalkani waxa uu haystay Maraaga ama kaantaroolka Maraaga oo ay gacanta ku hayeen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba intaanan usii gudagelin faahfaahintiisa, bal aynu ku horeyno muuqaalkan iyo inkaarta ku habsatay. Kolley waa inkaar rabaaniya ayaa sarkaalkii dhammaa ku habsatay. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii oo meel dheer idinkala soo hadlaya. Waan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Maanta waxaan idin wadaa war baan idin wadaa, war baan idin wadaa. Waa reer Somalilandow, halkan waxaa ku aragtaa guri ama qayb yaroo qabyo ah ayaa ku aragtaan. Howlgal baan ku jiraa baryahanba. Kolkaa waxaan doonayaa in haddee garbaha ay qabataan, garbaha ay qabataan, ila dhistaan guriga. Waa laba maqsin. Labadaa maqsin waxaan doonayaa, kolley waxaa yidhi toos nin la galgasha tolna werkiya. Ummadda reer Somaliland ee Ilaahay waxu dhiibay, waxaan ka doonayaa ama aan ka codsanayaa inay la howlgalaan.
Runtii lejankan waad wada garanaysaan, waa lejankii Maraaga haystay. Hase ahaatee maanta waxa uu marayaa in loo qaadhaamayo loona ururinayo oo weliba xaalad adag uu ku sugan yahay, isaga iyo caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa. Runtii ninkani ma aha dable, ma aha askari, ma aha boolis, ma aha maleeshiya beeleed, waa sarkaal buu ahaa ninkani. Welibana waxa uu ku sugnaa qaybta Maraaga kaantaroolka. Ninkii dhammaa ee ciidamada halkaa deganaa haystay ayuu ahaa. Hase ahaatee maanta waka waa loo qaadhaamayaa, isoo caawiyuu leeyahay, halay garab qabto, halayga tiiriyo ayuu taagan yahay. Hase ahaatee adduunkoo dhan ayaaska sidaas. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin. Maalin way ku kala kacsan tahay, libaax baa tahay, laandheeraa tahay, maalinna dabacadeeyaa tahay oo xoorka ayaa ku dhaama. Hase ahaatee odaygii maanta wakaas. Shalayto sarkaal ayuu ahaa. Waxa uu ku faani jiray in ciidamada ama ciidamada SSC ama duqaymihii Laascaanood iyo xasuuqii iyo dhibtii lagu hayay ayuu ku faani jiray. Hase ahaatee kelmadaha lagu xasuusto ee uu ku soo caanbaxay waxa uu ahaa marka ay ciidamada qayb ka mida SSC ay sheegaan inay qabsadeen Maraaga iyo aagaas ama ay ku soo dhowaadeenba, intuu kursi xun oo buluuga soo qaato oo soo dhigta kaantaroolka ayuu soo geli jiray muuqaal ama life. Wakaas anigaa jooga.
Anigaa ku sugan. Runtii waa muuqaaladii uu ku soo caanbaxay. Hase ahaatee ninkii shalayta kibirka miidhnaa ee wax walba awood iyo wax walba sheeganayay, maanta wakaa jiir qoyay baan moodaa maanta sida uu u hadlayo, naxariista ka muuqata, hadallada dabacsan ee ka soo baxaya. Maanta wakaa. Shalayna annagaa jebinay, annagaa dilnay, annagaa duqaynay, waanu qabsananaa, waanu ka saaranaa magaalada, gacantayda ku jirtaa halkan, wax walba ayuu sheeganayay. Hadda maanta waka wuxuu taagan yahay: war reer Somalilandow, war waad u jeedaan xaaladayda, war gurigaygiina wakaase, dee idinkay idin taalla. Haddaba waxaa isweydiin mudan, isagoo sarkaala, aan dabla ahayn, askari boolis ahayn, jucuf ama dabcadeeye hoose aan ahayn, uu sarkaal yahay, waay sababta maamulka maleeshiyaadka Somaliland ay u garab qaban waayeen ama ay wax u siin waayeen? Waayo waynu ognahay sarkaalka sidiisaba sharafta uu leeyahay, darajooyinka uu leeyahay, bajedyada goonida uu leeyahay, iyo in weliba si gooniya loo dhaqaaleeyo waynu ognahay. Hase ahaatee sarkaalkan dayacan ee weliba bahdilani, dee kolley waa isla maleeshiyaadku, kooda u sarreeya iyo kooda u hooseeyaba shawaaba isku midba. Ka dablaha ah ee jiidda hore ama askariga ah ee jiidda furinta hore ku jira iyo ka sarkaalka ahba show waxbaba isma dhaamaan. Isku soo wada duuduub, Ilaahay cidna kama gardarna, Ilaahay qofna ma dulmiyo. Haddii aad maanta qof dulmiso, aad ku tacadido oo wax awood aadan lahayn aad sheegato, hadda berri bay kaa go'an tahay, berrito ayay adigana kaa go'an tahayo. Taasi waa mid meel kuu taala. Waxaa la yidhi balaayadu inta ay kaa maqan tahay khayrkaa iyo dad kale iyo deriska iyo saaxiibada ama tol ama meelo kale oo kaa fog ayay ku maqan tahay, laakiin maalin bay kusoo ag fadhiisataayo bay bustaha kusoo agdhigataa. Ugu dambeyn hadda lejankii wakaa wuxuu fariin qaylo dheer iyo mid hoose iyo mid gaaban iyo mid dhexe iyo mid meel walbaaba uu u diray tolkii oo isla maleeshiyaadka Somaliland ee ku nool dibadda. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan, meel fogna gaadhsiiya. Tan intanu ka kulmi doono.